Oo aan weligii la maqleen oo aan jaanis heleen ayaa boqolaal kun oo qof wacdiyaya, ama YouTube ha isticmaalo ama Facebook ha isticmaalo.
Guddoomiyihii maxkamadda oo afka furtay kana xanaaqay runtii aynu sheegnay haddaynu nahay xerta caashaqa.
Dadkii laga yaabo ama inay sharka faafinayeen.
Cilmigii wax laga baray cirka waa tan loo kacay, la caraabii beentii YouTube baa loo helay.
Oo berigii hore aan heli jirin member ama meel ay ka hadlaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastoo aad joogtaan. Waxaan ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban ha idin siiyo. Bishaan Ramadaanna Ilaahay khayrkeeda hayna xejiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Allaha caafiyo, intii muraadlana muraadkooda oo bilaa macsiya Rabbi ha u sahlo. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo Arrimaha Bulshada ku leh channelka subscribe saar. Wax laga qada ma aha. Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo Arrimaha Bulshadu waa barnaamijyo isa saarane. Channelka subscribe saar oo fura gambaleelka. Like-tuna barnaamijka meel fog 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 bay gaarsiisaa. Like-ta ku booba, aragtidaadana commentiga igu reeb. Waxaan ka warramay intaana barnaamijka usii gudagelin arrintii iidsii agoonta halkeedii bay ka socotaa. Muraadkaaga Allaha kuu sahlo, ubadka Allaha kuu barakeeyo, oorida Allaha kuu hagaajiyo. Waxa weeye ninkood dum garaysaaye labayn iyo saddexayn iyo Allaha kuu dejiyo. Haddaad bilaa awlaad tahay, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa, waa bil Ramadaan oo 10kii dambaa la gelayaaye, eegey in Ilaahay ku siiyo awlaad saalix ah oo adduun iyo aakhiraba ku anfacda. Ka qaybgal. Waa kaa boorka, waa kaa halkaasu ku qorayay iidsii agoonta. Afartii qof ee agoon ah, afar qof oo agoon ah, afar carruur oo agoona, $100. Sideedda $200, 12-ka 300. Qof waliba inta awoodiisa tahay jeebka gacanta geli, sidaa uga soo saar, habakayli. Ilaahay baa waxaa weye subxaana wa tacaala midigta markaa ka dhibtid, bidixda Ilahay baa kaa siinay biidni Illahi tacaala. Barnaamijkaan ayaan laga qad koontada aakhiro, koontada aakhiro wax gasho. Intaa dabadeed barnaamijkan usoo noqonaynaa guddoomiyihii maxkamadda oo afka furtay oo xanaaqay oo ka cadhooday runta iyo xaqiiqada aynu sheegno haddaynu nahay xerta caashaqa. Nin aniga iyo rag waa iska reebay, anigu dadkaygaan wataa, xertaydaan wataa, mujaahidiintaydaan wataa, halgankaygaan wataa, xaqudirirkaygaan wataa. Nin aniga yidhi rag waa iska reebay, ninka u malaynaya channelka inuu Boodhari leeyahay, war wallaahi bilaahi tallaahi kaliya malihi, xerta caashiq oo dhan baa leh. Iyagaa wax iisoo gudbiya, iyagaa ii share gareeya, iyagaa like-ta ii saara, iyagaa waxa weye subscribe-ka isiiya, iyagaa sii fogeeya. Anigu afhayeen baan ahay. Channelkan waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, khaasatan xeerta mayalka adag eegay oo xaqudirirka. Guddoomiye maxkamaddu waa xanaaqay. Maalin dhawata halkan waxaan ka sheegay in maxkamadaha Soomaaliya ay fadhiyaan Nabruud, Fircoon, Abujahal, Cutba bin Rabiica bin Umaya iyo kuwo kasii xun inay fadhiyaan, oo maalin walba hooyo Soomaaliyeed maxkamad dhexdeed ku ooyeyso, oo dhulkeedii laga qaatay, oo guryaheedii laga xaraastay, oo waxa weeye agoon lagu dulmiyo, oo kitaabka Ilaahay maxkamadaha uu iska dhex yaallo, laakiin Bible, dastuur, qodobka naxaba xariijin, qodobka 12 na xeerka ciqaabta ummadda Soomaaliyeed la yidhaahdo, oo tuugo iyo laaluush iyo xaaraan lagu kala iibsado. Ninka nooca ah ayaa hadalkeennii intuu gubay ka gubtay. Yaa wuxuu leeyahay wasiirka diintiya waqaafta, youtuberadu fidmay wadaan, youtuberadu waa daalimiin. Ha cilmigii wax laga baray cirka waa tan loo kacay, la caraabi beentii YouTube baa loo helay. Xaqiiqada halkaa laga helaya sii share garay bal aynu dhegeysano talactalacda halkaa ka dhacda, way isdul taagayna. Ku soco.
Waan soo jeedin waxa weeyaan, waxa baryahan dambe muuqata dadkii laga yaabo ama inay sharka faafinayeen ama laga yaabo bulshada inay dhib ku lahaayeen oo berigii hore aan heli jirin member ama meel ay ka hadlaan ayaa technologygu u saamaxay iminka.
Waxaad qurunsan jirteen iyo xaaraantii iyo maxkameeshaad maxkamadda ku sheegi jirteen oo dastuurka Ilaahay qeyrkii ka soo horjeeda aad dadka ku xukmiyi jirteen, laaluushkana ku cuni jirteen, ayaanu fashilnay. Ilaahay baan idinku dhaasheeye, magaalo kasta, gobol kasta oo Soomaaliyeed, maamul kasta geyga Soomaaliyeed, Meel aan lagu dulmiyin qof miskiin ah miyaa jira? Maxkamadu yay u furan yihiin inta lacagta haysata. Sharcigu yaanu qaban kuwa madax ku tida oo siyaasiga sheegta ee caloosha u shaqaystayaasha. Sharciga yaanu qaban ninkii awood leh. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, ninkii xoog le baa xaajo u toostaa. Maxay kaloo tidhi? Miskiin baa miska la fuula leh. Waxaanu ka hadalnaa gabdhaha Soomaaliyeed ee la kufsado oo maxkamadahu xaqooda siin waayaan, hooyooyinka Soomaaliyeed ee waxa weeye maxkamadaha ka dhex ooyaya ee xoolahoodii la qaatay baanu ka hadalnaa. Hooyada tabaandhaxabuubka iyo baradhada ku iibinaysa suuqa oo markay u diido cashuurta ninkan waxa weeye house niggerka ah ee addoonka ah ee uu soo dirsaday ninka madax kutida, markay u diido oo tirahdo uma hayo saacaddaa soo kala halkaa intuu qabto qadaadka saldhigga geenaya, maxkamadda la geenaya, cashuurtii bay diiday, dambi bay samaysay laleeyihi. Kuwaasaanu u doodnaa. Xaqa aanu sheegnayna baa idin gubaya. Haddaad shaksi caadi ahaan lahayd un wax dhibaato ma arkin, lakiin guddoomiye maxkamadeed baad adigoo marka dulmigu kaa bilowdo oo maalin walba magaalada aad joogtid eegey hooyo Soomaaliyeed iyo oday miskiin ah iyo qof miskiin ah oo tamar daran hortaada lagu dulmiyo, ood madax kutida hadda ku hor fadhida aad leedahay, kan ku hor fadhiya hadda madax kutiga ayaa wuxuu haystaa dhul dad leeyahay, xoolo dad leeyahay, kamana hadli kartid. Bal aan talactalacdiisa sii dhegeysano, waa karbaash aan waxba laysula hadhayn.
Technologygu wuxuu siiyey qof aan hadalkiisu soo gaari karin oo ama bulshada fidno ku samaynaya ama xumaan faafinaya ama qabyaalad faafinaya ama bulshada isku diraya ama ka soo horjeeda, maxay ahaydey, arrinkaa wanaagsan ee aynu ambiyadii ka dhaxalay ee in diintii la faafiyo, in dadka wanaagga loogu baaqo.
Waxaan maqli jiray inta ku nabtay nabiga kaaga horeysa, calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasal calaa sayidina Maxamed, ku sallaya nabiga. Waxaan maqli jiray intay ku nabtay nabiga kaaga horeysaa, Yuhuuddu intay ku nabto bay nabiga kaaga horeysaa baan maqli jiray, calayhi salaatu wasalaam. Ninkani waa guddoomiye maxkamadeed, wuxuuna leeyahay wanaaggii iyo khayrkii iyo warasatul ambiyaagii iyo waxa Nebi Maxamed alay slat slam kasoo gaarnay iyo diinteena waxayna farayso. Maxkamadda uu fadhiyana dastuur waxaa lagu xukumaa dimuqraadi la yidhaahdo oo Ilaahay qayrkiis ah oo sharciga Ilaahay kasoo horjeeda baa lagu xukumaa oo uu dadka ku xukumaa. Kitaabka intuu saa u kala furo ma yidhaahdo aayaddan nooca iyo noocaasa oo sabab nasuulkeedu noocaa yahay oo nuqdada halkaas markay marayso xukunku noocaasu noqonaya, ma yidhaahdee. Kitaabka maxkamadda waa yaallaa, laakiin cidna kuma xukumo. Taa maxaa usii dheer? Waddamaynu joognaa hadda Yurub, Ilaahay magaraysa dad islaama maaha, Ilaahay qeyrkii bay caabudaan, dastuur iyo waxay iyagu lugta ku walaaqdeen bay samaysteen, haddana kaasay isugu cadaalad faleen. Aniga iyo caawa nin caddaana haddaan isqabsanno oo maxkamadda la wada geeyo, hadduu iga gardaran yahayna gardarrada isagaa la saari, xaqna waa layga siin. Haddaan gardar nahayna anaa gardarrada isa waa madow iyo waa Soomaali iyo kanaa isugu dhishay iyo kanaa caddaana iyo ma jirto. Laakiin adigu adoo islaam sheeganayaad kitaabka Ilaahay inaad wax ku xukumin, hooyo Soomaaliyeed maalin walba kaa hor oydaa, kii xaqeeda cunayna adiga maanta ku hortaagaya oo leedahay madaxweynaha, waxaan madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay. Kaaga daranaya wasiirka diinta iyo awqaafta mid liyaadaa fadhiya meesha. Weligii miyaad maqasheen Soomaaliya wasiir diin iyo awqaaf meel ka shaqaynayo? Noloshiidin miyaad maqasheen wasiirka diinta iyo awqaafta? Miyaad weligiin maqasheen baa meel ka hadlay ama meel wax ka qabtay? Laakiin wasiirka dastuurka eegey waad maqasheen, wasiirka dastuurka xadhigga dastuurkii ka jaraya, wasiirka dastuurka, wasiirka dastuurka waad maqlaysaan. Laakiin wasiirka diinta iyo awqaafta weligii miyaad maqasheen? Aaw waa shareecadii islaamka iyo diinta Ilaahay oo hoos loo dhigay, dulmigii oo weliba dulmi kale lasii saaray oo lagu sii cadaalad farayn, isagoo dulmi ahaa, isagoo xumaa lasii xumeeyeyna kor baa la yeelay. Noocaasaa marka annaga wax naga sheegaya way kululaadeen. Fircoon iyo wada Nabruud baatiin haddaan idin leeyahay.
Sharkaa iyo baadilkaa hirdamaya, maadaama ay soo baxeen, technologyguna uu jaanis siiyey qof aan weligii la dhegaystin oo aan weligii la maqleen oo aan jaanis heleen ayaa boqolaal kun oo qof wacdeeya, ama YouTube ha isticmaalo ama Facebook ha isticmaalo ama forumiska kale, meelaha kale.
Cilmigii wax laga barayay irka waatan loo kacay, Tiknolojiyad baa la helay, beentii waa la rifacay, la rafac beentii. Dadkii aad meelaha luqluqyada ku haysan jirteen, haddaad intaa in leeg cirbad haddaad dhulka ku tuurtaan, eegey, ama hooyo ooyeysa aragno ama qof miskiin oo dulman aanu aragno, waa keenaynaa, waana idinku caddaynay. Intaasaa idin gubaysaa. Intii qarjiray qururux waa jiray. Weligiinba dadka waa buquujin jirteen, maxkamadahana waa ku haysateene, cid baahisa warbaahin baan jirin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa mahadda iskale noo fududeeyey caawanoo gurigayga jooga inaan dulmi la dagaalamayo, xaqana aan sheegayo, kumaan kun oo qofna ay daawanayso iguna taageersan yihin. Laakiin shalay cidina ma ogeyn, qof kasta gaar baa loo boqoy. Imisa social mediaha hooyo Soomaaliyeed oo dhiban laga caawiyey, imise gabar Soomaaliyeed oo la kufsaday baan xaqeydii ugu soo dhicinay, imisa tima dheer ooyeysa baanu ilmada uga tirnay, xaqeedu u dhicinay. Kuwa ka oysiinayeen idinka ahaay daalimiin Ilaahay ka furtay baa tii.
Technologygu keena ha isticmaalaan. Arrintaasi khatar weyn bay ku haysaa bulshada, waana mimbar kaa culummadu haystaane masaajidada iyo duruustay dhigayaan iyo bulshaday wacdiyayaan. Waa mimbar ka baal socda oo isna sharkii faafinaya.
Horta YouTube-ku waa howlo badan yahay, social media waa howlo badan yahay. In xumaan ugu jirtaana waa jirtaa, in wanaag ugu jirtaana waa jirtaa. Laakiin culimada aad sheegaysid, annagu ma annagaan idinka gaabiya? Shaqadoodii baanu haynaa, culimmada shaqadoodii baanu haynaa. May social media soo galaan, kuwa xumaanta wada qabtaan, nala soo galaan, nimankan iyo naagahan is orgeynaya wax ka sheegaan, farta ku fiiqaan, waa la karbaashi lahayd. Waa jiraan wax xun, qaar badanoo xun waa jiraan, laakiin murmursiya muskay galan weye. Waxaa ugu ye adeer kaa shisheynay kaana sokaynay.
Oo markii hore yaraa. Marka arrintaa isagoo wasiirkeena diintu hogaaminayo oo wasaaraddeena diintu ay hogaaminayso, waxaan soo jeedinayaa culummadu way dadaalayaan, waa kuwa mambarkii wada, waa kuwa wacdigii wada, laakiin haddii aan si qorshaysan oo aan barnaamij la dejiyey.
Wasiirka diinta iyo awqaafta buu yidhi, weligay iyo Allahay meel ay wax ka qabanayaan dulmi ay la dagaalamayaan noloshaydii ma arag. Wasiirka dastuurkaan maqlaa, wasiirka dastuurka, wasiirka dastuurka waa la maqlaa. Maalintay xitaa isqabtaan madax kutidu, weligii ma aragta madax kuti kitaabka Ilahay u noqonaysaa? Eegey, mid guddoomiyihii hadda ah guddoomiyaha Baydhabo, guddoomiyaha Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed, ninka guddoomiyaha baarlamaanka waa ninkii yidhi Sacuudiga 1400 oo sano ka hor diintaan wax u qaban weyday. Horaa u daawatay, janalkayga ka daawateen, Xerta Caashaqa. Eegayo qof kastoo daawaday, 1400 oo sano Sacuudiga wax u qaban weyday ee ku fashilmeen buu yidhi, Soomaalina wax u qaban mayso, dastuur ha laynoo qoro. Adeerkay Faroole waa tuu lahaa, anu markaan siyaasadda soo aadiyay kitaabka meel baa soo dhigta. Waa runtii, kitaabka meel buu soo dhigaa. Miyaa aragteen madax kuti kitaabka u noqonaysaa? Caawa haddii maamul kasta la isku qabsado, dastuurku wuxuu sheegayaa qodobka 326 na xa ba jiitin xariiqin 230 inaan wax lagu xadgudbi karin. Weli miyaa maqasheen iyagoo aayad daliishanayo wasiirka dastuurka iyo diinta? War ma guddoomiyayaashii daalimiinta ahaa, nimankii maxkamadda oo afka furtay oo ka qayliyey runtii aan sheegay. Xerta Caashiq, aad iyo aad baa umahadsantiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay khayr ha idin siiyo adduun iyo aakhiraba. Inta bilaa awlaadda oo Xerta Caashiqa, Ilaahay awlaad saalixa ha idin siiyo. Inta ubadku ka xumaaday, ubadka Allah idin hagaajiyo. Dad nasaba waatiin oo runtii xaqiiqada dhegaysta, faafiyo, sheergaraya. Maanta guddoomiyahaas wuxuu la qaylinayaa waa runta aynu ka sheegnay wey, waa guddoomiye maxkamadeed. Markaasuu leey warasatul ambiya, diinta aynu ka soo gaarnay, dastuur madax kuti soo qortay wax ku xukumaa. Markaasuu innaga wax naga sheegaya. Eegay, khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaaka Aftax Borne, barnaamijka iftiiminta xaquuqinka arrimaha bulshada leh. Tan iyo taan dib u kulmi doono. Iidsiya agoonta, iidsiya agoonka ka faa'iidayso. Hadhow bay oran layma sheegin oo laylama hadlin oo doob hurdaay helay. Wakaa dareeskii telefoonku wakaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka faa'iidayso. Haddii aad waxba hayna, ducada iyo faatixada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.